Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka booliiska ee Somaliland, oo uu weheliyo Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, ayaa si wada jira daboolka uga qaaday in ciidanka booliiska ee Somaliland uu galay heegan buuxa guud ahaan dalkoo dhan, gaar ahaan ayay yidhaahdeen muddada 6da cisho ah ee uu dalka ka socdo imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Sidaa u arkaysaan, ciidanka bilaysku wuxuu u taagan yahay amniga iyo nabadgelyada, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto amniga gudaha iyo wixii ummaddan dhibaato ku keenaya. Ciidanka bilaysku wuxuu sanad walba ka qayb galaa iyo wakhti kasta imtixaanaadka guud ee qaranku uu qaadayo, iyagoo kaashanaya macallimiinta, maamulka gobolka, maamulka waxbarashada iyo ardadaba. Si wanaagsan baana inoogu socotaa, waanaan hambalyaynayaa macallimiinta iyo ardadaba sanadkan imtixaanaadkan ku hambalyaynaya sida wanaagsan ay gudanayaan waajibaadkooda.
Maanta oo ah 30-kii bishii lixaad 2018-ka, guud ahaan waxaa dalka Somaliland ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Runtii waa hawl aad iyo aad u ballaadhan oo runtii qiimo weyn ugu fadhida qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Arday runtii aad iyo aad u tiro badan, waxaan filayaa waa ardaydii ugu badnayd ee u fadhiisata imtixaanka. Runtii waa sharaf iyo guul qarankan u soo hoyatay. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiishiisa sida heeganka ay ugu yihiin guud ahaan amniga qaranka iyo gaar ahaan imtixaankan oo runtii qiimo weyn qaranka ugu fadhiya.
Khadar Kaafi, Som News, Hargeysa.